Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waxaad ku soo dhowaataan oo aan halkan idinkugu soo gudbinaynaa warbixin aan si gaara kaga hadlayno 100-ka maalin oo xafiiska joogay guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxyaabihii u suurta galay guddoomiyaha iyo waxyaabaha aan u suurtagelin. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu xafiiska joogaa muddo 100 maalin ah, wuxuuna wax badan ka qabtay howlaha hor yaallay guddoomiyaha, inkastoo ay jireen waxyaaba aan u suurtagelin guddoomiyaha gobolka Banaadir. 22-kii bishii sideedaad 2019, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda waxa uu u soo magacaabay Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Kadib 24-kii bishii toddobaad ee Juulaayo sanadkan 2019-ka, markii uu qarax ka dhacay aqalka dowladda uu ku geeriyooday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Injineer Yariisow. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ee xilligaas uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xilligaas waxaa hor yaallay shaqooyin waaweyn, kuwaas oo ay ugu horreeyeen ammaanka aqalka dowladda oo xilligaas uu ka dhacay qaraxii galaaftay nolosha guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir. Waxa uuna ballan qaaday guddoomiyaha inuu wax badan ka qaban doono amniga guud ee aqalka dowladda, maadaama halkaas ay ahayd meesha laga cabsi qabay in shaqaaqo kale ay ka dhacdo, maadaama qaraxii horeba ay ku baxeen guddoomiyaal degmooyin iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir. Waxa uu sii waday shaqadii ka socotay aqalka dowladda. Waxa uu isku shaandhayn ku sameeyey shaqaalihii dowladda ee ka howlgalaya aqalka dowladda. Waxa uu ballan qaaday in shaqada ay halkeeda ka sii socon doonto, ayna noqon doonto mid joogto ah, balse aysan istaagi doonin shaqada halkaas ka socotay. Isbeddello badan ayuuna ku sameeyey shaqaalihii ka howlgalayay xarunta dowladda hoose, maadaama guddoomiyaha uu horeyba u sheegay in uu wax badan ka qaban doono amniga aqalka dowladda. Inkastoo aanan la gaarinba amniga gobolka, ayaa midda ugu weyn waxay ahayd in laga soo gudbo amniga xarunta dowladda hoose ay ku shaqayso, maadaama walwalka ugu badan ee dadku ay qabeen ay ahayd aqalka dowladda. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay inuu wax badan ka qaban doono amniga guud ee gobolka Banaadir. Waxa uu ballan qaaday inuu dhisi doono xarumaha ay u baahan yihiin dadka, kuwaas oo ah kaabayaal muhiim u ah bulshada ku nool gobolka Banaadir. Waxa uu ka dhawaajiyey inuu wax ka qaban doono xarumaha waxbarasho ee gobolka ku yaalla, sidoo kale uu dhisi doono waddooyinka muhiimka ah ee ku yaalla caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu goobo badan oo danta guud ah oo wax badan iyagana uu ka qaban doono. Intaasi oo dhan waxay ahaayeen ballanqaadka guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Waxa uu sidoo kale booqasho uga tegey qoyskii uu ka geeriyooday guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Waxa uu sheegay uuna ballan qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish inay si dhow ula socon doonaan xaaladda qoyskii uu ka baxay guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yariisow. Wuxuuna ka dhawaajiyey in hawsha ay noqon doonto mid halkeeda ka sii socoto, maadaama guddoomiyihii horeba uu isaga oo hawsha wada uu ku baxay aqalka dowladda qaraxii ka dhacay. Intaasi waxaa dheeraa in guddoomiyaha gobolka Banaadir ee uu soo magacaabay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono sugidda amniga guud ee gobolka Banaadir. Hadal dad badan soo jiitay ayuuna ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir, kaas oo ahaa in la furi doono waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo in muddo ah xirnaa. Waxa uuna sheegay in sannado kadib waddooyinkaas ay noqon doonaan kuwo si caadi ay u maraan shacabka ku nool gobolka Banaadir. Waxa uu ka qayb galay kulamo badan oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo looga hadlayay amniga gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale sheegay inuu si dhow la socon doono xaaladda dadka danyarta ah ee ku nool gobolka Banaadir. Waxa uuna guddoomiyuhu sidoo kale sheegay inay wadaan dadaallo lagu sugayo amniga guud ee gobolka Banaadir. Waxa uu shirar uga qayb galay waddanka dibaddiisa, kuwaas oo ay isugu imaanayeen duqowda caalamka. Guddoomiyaha markii la soo doortay ilaa wakhtigan la joogo waxa uu dardargeliyey hawsha ka socotay xarunta dowladda hoose. Ballanqaadyo badan uu sameeyey ayaa qaarkood waxay noqdeen kuwo hirgalay, halka kuwo kalena ay ilaa iyo maanta yihiin qabyo. Guddoomiyaha sidoo kale waxaa jiray ballanqaadyo uu sameeyey, balse wakhtigii dambe uu gacanta ka taagtay. Ballanqaadyadii uu sameeyey guddoomiyaha balse markii dambe ay suurtogeli waayeen, isagana uu xaqiijiyey afkiisana uu ku sheegay ayaa waxaa ka mid ahaa ballanqaadkii ahaa furitaanka waddooyinka xihan ee caasimadda Muqdisho, xilli uu ku sugnaa guddoomiyaha gobolka Banaadir waddanka Koonfur Afrika, isagoona la kulmay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku dhaqan, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey inuusan awood u lahayn furitaanka waddooyinka Muqdisho, inkastoo markii hore uu ballan qaaday guddoomiyaha, isagoo xusay in waddooyinkaas la furi doono sannado dheer kadib. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dalka ay u xihan yihiin waddooyinka magaalada Muqdisho, sidoo kalena laamaha amnigu ay ka hor yimaadeen amarkii lagu furi lahaa waddooyinkaas, isaguna uu yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqii Muqdisho, balse uusan awood u lahayn furitaanka waddooyinkaas. Waxa uu yidhi furitaanka waddooyinka waxay ku xidhan tahay madaxda dowladda Soomaaliya.
gaar ahaan madaxda sare ee dalka. Iyaga oo aqbala ayayna ku suurtogeli kartaa in la furo waddooyinka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana waxa uu yidhi intii ay dhiman lahaayeen dad shacab ah oo fara badan, waxa inoo roon in lagu sii jiro dhibaatada waddada xidhan, taasoo uu sheegay in ay nafta ka muhiimsan tahay xirnaanshiyaha waddooyinka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Koonfur Afrika ayaana guddoomiyaha waxa uu ku qanciyey in ay waddooyinka magaalada Muqdisho u xiran yihiin madaxda sare ee dalka, balse isaga aysan u xirnayn, inkastoo qaybtii dambe ee khudbaddiisana uu ku sheegay in ay ka muhiimsan tahay waddo la furo nafta shacabka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir caqabadda ugu weyn uu la kulmay ayaana noqotay furista waddooyinka magaalada Muqdisho. Muddo ku dhow 2 bil ayuuna ku howlanaa kulamo kala duwan, kuwaas oo xal loogu raadinayo furista waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho oo ah caasimaddii dalka. Waa tallaabo dad badan soo jiidatay markii uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir. Qaarkood waa ay rumaysteen oo waxay aaminsanaayeen in waddooyinkaas la furi doono, halka kuwo kalena ay hore u sheegeen in laga daalay furista waddooyinka magaalada Muqdisho. Guddoomiyaal badan oo ka horreeyeyna ay ballan qaadeen balse aysan suurtagelin. Hadalkiisana waxa ay la meel dhigeen hadalladii ka horreeyey ay guddoomiyaashii hore ay ballan qaadeen, kuwaas oo noqday kuwo ciidda lagu daray mar hore. Waxaana mar qura dadkaas ay noqdeen kuwo hadalkoodii uu noqday ama waxyaabihii ay rumaysnaayeen mid sax ah, maadaama guddoomiyuhu uu sheegay in isagu uusan awood u lahayn furitaanka waddooyinka magaalada Muqdisho. Xarumo fara badan oo ku yaalla degmooyinka qaar ee gobolka ayuuna booqasho ku tegey intii uu ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish. Ballanqaadyo dhowr ah ayuu u sameeyey degmooyinka qaar ee ku yaalla magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxa uu sidoo kale sheegay guddoomiyaha in goobaha danta guud ee ku yaalla magaalada Muqdisho xilligaana loo baahan yahay inay shacabka banneeyaan. Inkastoo arrintaas ay dadka qaar diideen, ayaana guddoomiyaha waxa uu ku tilmaamay in shacabku ay yihiin kuwo dowladda dhulkaas u hayay, balse aysan ahayn kuwa iyaga ka haystay. Goobo badan oo danguud ayuu guddoomiyuhu sheegay in xilligan loo baahan yahay in shacabku ay ka baxaan. 100-ka maalin ee idlaaday ee ka soo wareegay magacaabistii guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxaa suurtagalay ballanqaadyo dhowr ah, halka ballanqaadka ugu weyn oo aan suurtagelin uu yahay furista waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Hadalkaas oo ay aaminsanaayeen boqolaal ruux oo Soomaaliyeed in uu noqon doono mid waxba kama jiraan ah ayaa noqday sidii dadkaas ay aaminsanaayeen. Inkastoo guddoomiyaha gobolka Banaadir dadaallo dheeraad ah uu u galay furista waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho, ayaa haddana waxay noqotay mid lagaga soo horjeestay guddoomiyaha. Laamaha ammaanka ayaana noqday kuwa ugu weynaa ee ka soo horjeesta hadalka guddoomiyaha, waxaana guddoomiyaha gobolka Banaadir lagu yidhi: ma ballanqaadi kartaa amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka in wax dhibaataa aysan ka dhicin? Guddoomiyaha ayaana yidhi: waxaa ka muhiimsan waddada in la furo in ay shacabku badbaadaan. Mowqifkaas ayaana noqday mid sii xiray ama sii cakiray waddooyinka xiran ee magaalada Muqdisho. Ma jirto rajo laga leeyahay waddooyinka magaalada Muqdisho oo ah in la furo xilligan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa xarumihii u ballanqaaday qaybo ka mida waa uu hirgeliyey, inkastoo ballanqaadyadaas ay isugu jireen dhismooyinka waddooyin muhiim ah oo ku yaalla Muqdisho, xarumo waxbarasho iyo goobo dan guud ah oo shacabku ay u baahan yihiin. Waddooyinka qaar ayaana guddoomiyuhu waxa uu booqday xilli ay dumiyeen roobab Muqdisho ka da'ay. Waxa uuna sheegay in lala xisaabtami doono dadkii qaatay qandaraaskii lagu dhisay waddooyinkaas roobabka ay burburiyeen. Guddoomiyaha gobolka Banaadir xilligan waxa uu ku jiraa dadaallo dheeraad ah, kuwaas oo wax lagaga qabanayo magaalada Muqdisho. Dhowr mar waxa uu ku celceliyey in magaalada Muqdisho la doonayay in la soo celiyo bilicdeeda, shacabka ku noolna uu ka codsaday inay ka qayb qaataan ololaha lagu soo celinayo bilicda caasimadda Muqdisho. Waxa uu shacabka kaga digay in magaalada Muqdisho ay noqoto mid wasaqaysan. Waxa uuna yidhi: waa inaan la tartannaa caasimadaha qaar ee ku yaalla adduunka, waa inaad ka qayb qaadataan horumarrada ka jira dalka oo dhan. Muqdisho waa magaalada madaxdii dalka, waa meeshii la doonayay inay noqoto meesha ugu bilicda wanaagsan ee dalka. Idinkuna waxaad tihiin dadkii ku noolaa ee Muqdisho hagaajiya bilicdeeda. Taasna waxay qayb ka ahayd ballanqaadyadii guddoomiyaha gobolka Banaadir uu sameeyey iyo dhiirigelintii dadka uu ku dhiirigelinayay inay ka qayb qaataan bilicda la soo celinaya ay Muqdisho lahaan jirtay barisamaadkii. Intaas kuma koobna dadaalada uu ku jiro guddoomiyaha gobolka Banaadir, balse guddoomiyuhu waxa uu leeyahay hadaf dheer oo ku aadan gobolka Banaadir iyo soo celinta Muqdisho bilicdii iyo weliba amnigii ay lahaa jirtay wakhtigii barisamaadka. Intaas ayaanu ku edlaynaynaa daawade warbixintii aan sida gaarka ugu eegaynay waxqabadka 100-ka maalin ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ee wakhtigan ka soo wareegtay. Guddoomiye Cumar Finish ayaana wax badan ka qabtay amniga magaalada Muqdisho. Waxa uu suurtageliyey ballanqaadyo oo hore u ballanqaaday, ballanqaadyadaas oo ay qayb ka ahaayeen in la dhisayo waddooyin, xarumo waxbarasho iyo goobo danguud.
Ballanqaadka ugu weyn oo aan suurtogelin ayaa noqday furista waddooyinka magaalada Muqdisho, taasna guddoomiyaha waxa uu ka eedeeyey madaxda sare ee dalka inay caqabad ku yihiin. Dhammaanba waxaan kaga soo hadalnay warbixintii aad daawateen. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warbixinteenna iyo guud ahaanba warbixinada ka baxa janalka All Banaadir.